بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Darsigeena, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, ayuha alikhwa alakhawaat. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Darsigeenna waa darsigii 28aad, qeybtiisii labaad, oo aynu ugu talagalnay in aynu kaga hadalno qaabka salaada ciidda guryaha loogu oogayo iyo mashruucyadeeda inaan tilmaano biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ciidda tacriifkeedu, tacriifu lciid, mawsim weeye. Maalin kasta oo jamac uu ahaado ciid baa la yidhaahdaa. Ism lima yacuudu min alijtimaaci alcaam calaa wajhin muctaad, waa magaca weeye, wuxuu magac u yahay kulanka caamka ah ee soo noqnoqda, ama sanadkii mar ha soo noqdo, ama bishii ha soo noqdo, bil walba ha soo noqdo, ama sanad walba mar ha soo noqdo, ama asbuuc walba mar ha soo noqdo. Kaasaa la yidhahdaa, wixii soo noqnoqdaa la yidhaahdaa. Walidalika waa tu odhanaya Alkhatiib Sharbini, waa tu odhanayay kitaabkiisa Muqniga Muxtaajka, markuu waa tu odhan lahaa: "Alciidu mushtaqun min alcawd litakarurihi kula caam." Waxa weeye kelmaddaas ayaa laga soo ishtaaqay, waa soo noqnoqosho sanad walba soo noqnoqonaya darteed. Dadka muslimiinta marka laba ciid bay leeyihiin: ciidulfitri, ciidda fitriga la yidhaahdo, wa huwa awala yowmin min ashawaal, waana maalinta ugu horeysa bisha Shawaal, iyo ciid aladxaa, wa huwa alyowm alcaashir min Dilxij, maalinta 10aad ee bisha Dilxij weeye. Muslimiinta ma laha ciid ka soo hadhay labada, marka laga reebo maalinta Jumcada ah, oo iyadu maalinta saddexaad noqonaysa, sida Sheekh Cuthaymiin uu ku sheegay Sharx Mumtica, uu ku yidhi: "Hunaaka ciidun thalith wa huwa khitaamu lusbuuc." Waxaa jira ciid saddexaad oo ah midda usbuuca khitaamka u ah, wa huwa yowmu ljumca, waa maalinta Jumcada ah. Wayatakararu fi kuli isbuuc mara, waxayna soo noqotaa wiig walba mar. Walaysa fi lislaami ciidun siwa hadihi alacyaad athalaatha. Islaamkana ma leh wax ka soo haray saddexdaas ciidood ee saddexda ah: alfidru waaladxaa waljumca, fidrigii, ciidulfidriga iyo ciid adxada iyo jumcada. Marka dadka muslimiintaasi labada ciid bay leeyihin, ciidulfitri iyo ciidul adxaa iyo midda isbuuciga ah. Nabigeenana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu Madiine yimi, iyaga oo laba maalmood oo cayaaraan leh labada maalmood gudahooda, sida xadiiska Anas bin Malik radia allahu canhu ee kusoo arooray Abu Daa'uud iyo Nisaa-i iyo Axmed iyo keyrkiiba, Albanina uu saxiix kaga dhigay fi Saxiixi Sunani Abi Daa'uud, nabigana waxa uu yidhi: "Qad abdalakum allahu bihima khayra minhuma yowma alfidri waaladxa." Ilaahay wuxuu labada maalmood idinku bedelay laba maalmo, laba arrin oo ka khayr badan, yowma alfitri, maalinta ciidulfidriga, iyo waladxa, maalinta ciidul adxa. Labada maalmood ayaa Alla idinku bedelay oo ka khayr badan labada aad ku dhex cayaartaan. Waana ijmaac oo saasaa ijmaac ah, sida uu soo noqlay Ibn Xasm uu kusoo naqlinayo Muxallaha kusoo naqlinayo. Haddaba salaada ciidda, walaalayaal, waxaa la doonayaa xukunkeeda inaan tilmaano. Salaada ciidda waa mashruuc asal ahaan, ijmaac, waa mashruuc wey. Salaada ciidda waa mashruuc oo yacnaha sida Juwayni uu kusoo naqlinayo Nihaayat lmadlab, wuxuu leeyahay: "Alaslu fiiha alkitaabu wasunna walijmac." Salaada ciidda asalkeedu wuxuu ku sugan yahay kitaabkii, sunnada, ijmaaca. Wa naqlu salaati alciidi mutawaatir, salaada ciidda naqligeeduna waa mutawaatir buu yidhi. Walijmaacu min alkaafati muncaqidun, ijmaac baana yani waxa weye ku xirmaya dhammaan. Saasoo kale Ibnu Qudaam wuxuu leeyahay: "Alaslu fi salaati alciid alkitaabu wasunna walijmac." Asalka ciidu kitaabkii, sunnada, ijmac ay ku sugan tahay. Wa ajmaca almuslimuuna calaa salaati ciideyn, salaada ciideynkana mid waa isku waafaqsan tahay. Walidalika ayuu Muqni kusoo naqlinaya Ibnu Qudaama. Imaamu Nawawi raximah llah isaguna Majmuuca wuxuu kusoo naqlinayaa: "Ajmaca almuslimuuna cala ana salaata alciid mashruuca." Waxay muslimiinta ijmaac ku yihiin salaada ciidu inay mashruuc tahay. Kolkaa mar haddiinu mashruuciyadeeda ogaanay, xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Qayb ahlucilmigu waxay leeyihiin ana salaata alciidayn waajibatun cala alacyaan. Salaada ciid, labada ciidood, waa waajib cayni ah, qof kasta gaar bay cayni ugu tahay. Waxaa sidaa qaba madhabka Xanafiyada, sidaas ayuuna Ibnu Xabiib oo min almaalikiyada isna uu yiri. Riwaaya can Axmed laga wariyana saas weeye. Inay waajib cayni tahayna waxaa doortay Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Sancaani, Shawkani, Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin. Waa cayn bay leeyihiin. Waxayna u daliishanayaan qowl Allahi caza wajal: "Fasalli lirabbika wanxar", oo ah amar alle xaggii ka yimi, waalamru yaqtadii alwujuub, iyo xadiiska Umu Catiya radia allahu canha ay tiri: "Amaranaa", tacni annabiy sal slam, "an nukhrija fi lciidayn alcawaatiqa wa dawaati alkhuduur, wa amara alxuyada an yactazilna musala almuslimiin." Nabiga wuxuuna faray inaan soo saarna haweenka cawaatiqda ah ee yani waxa weeye guriga jooga ee qaangaaray ee weli guursan, iyo kuwa khadriga u saaxiibka ah iyaguna maqbiyooyinka ah. Wuxuuna nabigu amray haweenka xaydka qaba inay ka fogaadaan musallaha muslimiinta. Adiladaas ayay daliishanayaan. Qeybta labaad, ahlucilmigu waxay leeyihiin salaada ciidu annahaa sunnatun mu'akada, waana sida loo badan yahay, waa sunno mu'akada ayay leeyihiin. Waana madhabka Maalikiyada, Shaaficiyada, qowlu lilxanafiya, riwaaya can Axmed. Wakhtaarahu, waxaana doortay inay sunna mu'akada tahay Daawud Aldaahiri iyo qowl caamatu ahlilcilmi oo min asalaf waalkhalaf ka sugan, sida Imaamu Nawawi uu leeyahay: "Jamaahiiru alculamaa min asalafi waalkhalaf ana salaata alciid sunna." Jamaahiirta culamada, jamaahiirtoodu, salafkii laga soo bilaabay ilaa khalafkii, salaada ciidu waa sunna, laa fardun kifaaya, fardu kifaaya maaha ayuu leeyahay. Kadalika Ibnu Rajab isagoona wuxuu kusoo naqlinayaa Fatxu Baariga: "Ama salaatu alciid fakhtalafa alculamaau fiiha cala halaathati aqwaal, axaduha anaha sunnatun masnuuna", inay tahay sunna la sunneeyey, falow tarakaha annaas, dadku hadday ka tagaan ciidda, lam ya'thamuu, ku dambaabi maayaan. Hada qowlu Thawri, waxaa sidaa qaba waa qowl Thawri ah, wa Malik washaafici wa Isxaaq wa Abi Yuusuf, wa xukiya riwaaya can Axmed. Kolka qowlkaas aad u xoog badan inay sunna mu'akada tahay. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii Talxa ibni Cubaydillaahi oo nabiga ninkii u yimi ee weydiiyey islaamka, nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Khamsu salawaatin katabahuna Allahu calaa cibaadih." Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi, markuu islaamku weydiin, wuxuu yidhi: "Shan salaadood oo Alla ku waajibiyey addoommada wey." Faqala ninki wuxuu yihi: "Hal calaya gayruha?" Qaala: "La," buu nabigu yidhi, "ilaa an tatawaca." Xadiiska waa xadiis ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskaasaa loo daliishanaya. Xadiiskii Mucaad ibna Jabal ee markuu nabigu u dirayey Yemen, muxuu nabigu yidhi? Faqaala: "Udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah, fain hum ataacuu lak, fain hum ataacuu lidalik", hadday sidaa kugu waafaqaan shahaadateynka ay qiraan, fa aclimhum, waxaad markaa bartaa oo u sheegtaa, ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yowmin wa leyla. Marka saasay daliishanayaan in salaadu ay sunno tahay. Xadiistaasa caddaynaysa ee aysan waajib cayni ahayn. Waxayna leeyihiin salaada ciideynku waa salaad muaqatata weeye oo mu'aqata weeye, aadaanna ma leh, iqaamana ma leh. Sidaa darteed sida salaada istisqaaqay kusuufka oo kaleeto weeye. Hadday waajib ahaan lahayd, khudbadeeduna waajib bay ahaan lahayd. Walidaalika in salaada ciidda khudbadeeda la dhegaystaahi waajib ma ah, sida khudbada jumca ciiduba ay u tahayba sunna ay u tahay cinda aljumhuur. Walidaalika hadday waajib ahaan lahayd, sida mida jumcadoo kaleeta ayaa dhegeysigeedu waajib ahaan lahaa. Qeybta saddexaad, ahlucilmigu waxay leeyihiin salaadu ciidu waa ama salaatu lciideyn waa fardu kifaaya, oo qeyb muslimiinta hadday u qumaan, inta kale way ka dhacaysaa. Waa madhabka Xanaabilada, qowl cinda Xanafiya wa qowl lilmaalikiya wa qowl cinda Ashaaficiya, wa calayhi fatwa allajna addaa'ima, lajna addaa'ima Sacuudigana, inay tahay salaatu ciid fardu kifaaya oo qeyb muslimiinta hadday tukadaan inta kale ay ka dhacayso. Sidaa ayay fatwoodeen. Waxayna u daliishanayaan Ilaahay qur-aankiisa: "Fasalli lirabbika wanxar." Allah tabaaraka wa tacaala Wuxuu yidhi: "Fasalli, tuko, lirabbika, Rabbiga u tuko, wanxar, gowrac." Marka amarkaas waajib buu keenayaa. Saasay ahlucilmigu marka isugu khilaafsan yihiin xukunka marka, laakiin waxaa xoog badan inay sunna ay tahay mu'akada salaadu ciiddu inay tahay. Haddaba salaada ciidda mar haddaynu garanay inay sunno mu'akada tahay, ama qowlka xoogga badan loo badanya jamhuurka haddaynu qabsanno inay tahay sunna mu'akada ay tahay, waxaa marka iyaduna sunno ah haweenku inay soo xaadiraan, inay haweenku soo xaadiraan oo carruurta soo xaadiraan waa wada sunna. Inay sunno tahana waa madhabka Maalikiyada, Shaaficiyada, riwaaya can Axmed Baasna saasuu doortay inay haweenka xaadiritaanka ciidda imaanayaan ay sunno tahay. Ibnu Cuthaymiinna saasuu doortay in haweenka ciidda imaadaan sunno ay tahay, caruurtuna saasoo kale sunno wey, sida xadiiska Umu Catiya uu tilmaamayo. Walidaalika ayaa Ibnu Baas uu yidhaahdaa: "Yusanu linnisaa xuduuruhaa maca cinaayati bilxijaabi watasatur." Haweenka waxaa loo suneeyey inay salaada soo xaadiraan iyagoo ku dadaalaya xijaabkii, saturitaankii iyo wa cadamu tatayub, iyo inaysa isbarfuumin. Marka waa sunna haweenku inay yimaadaan ciidda. Sheekh Cuthaymiin saasoo kale isaguna wuxuu leeyahay: "Alkhuruuju lisalaati alciid linnisaai sunna." Inay usoo baxaan haweenku salaada ciidda waa sunna wey. Sidoo kale waxaa iyaduna sunnaha caruurtii in ay muxuu ahaa iyaguna ay u yimaadaan salaada ciidda. Waxaana tilmaamaya Cabdillahi bin Cabaas oo nin aada u yar ah ayaa Nebigu sala Allahu alayhi wasalam soo kaxayn jiray oo ciidda usoo kaxayn jiray. Waatuu isagaaba tilmaamayo: "Kharajtu maca annabiy sal slam yowma fitrin aw adxa, fasallaa huma khataba huma ata annisaa fawacdahuna wadakarahuna wa amarahuna bisadaqa." Weli riwaayad kale waxay tilmaantaa markii la weydiiyey: "Miyaad nabiga la xaadirtay ciidda?" Wuxuu yihi: "Nacam, walowlaa makaani minhu maa shahadtu macahu min asiqr." Haddaanan nabiga makaano fiican aan ka joogan agtiisa, yaraan darteed ma xaadireen, buu yidhi. Marka caruurta in yimaadaan ciiddana waa sunno weeye. Haddaba salaadii sida loo tukan jiray ciidda masaajidda ayuunbaa loo tukanaya marka guryaha lagu tukanayo, sidii unbaa loo tukanayaa. Waad ogtay salaada ciiddu marka salaada la tukado labada ragcadood khudbaa la akriyaa. Khudbadaas asalka cinda aljamhuur waa sunno weeye, ana khudbat alciid fi lasli sunna, wa huwa qowl jamhuur ahlicilmi wey. Marka haddii aysan dadka guriga ku tukanaya, caruurtii, haweenkii iyo raggii, aysan khudbada muxuu ahaa aysan la imaan karin, waxba dhibaato amale, salaadooda way ansaxaysaa oo way iska tukan karaan. Haddii qof ka mida uu akhriyana oo kelmadda u jeediyana waa khayr weye. Maxaa yeele asalka khudbada ciidda waxaa loogu talagalay xuduurkeeda iyo shuhu imaatinkeedu waa sunno weye ee farad ma aha. Sida uu sheegay muxuu ahaa khudbada ciidda in la xaadiro, la dhegaysto waa sunne. Sida khudbadu ciidda asalahaan sunno u tahay, haddana xuduurkeeda iyo ka qaybgalkeedu waa sunne. Walidalika Ibnu Qudaama uu yihahda ana ta'khiira alkhudba can salaati alciid yadullu calaa cadami wujuubiha. In khudbada waxaa looga dabdhigay salaada ciidda waxay tilmaamaysaa inaysan khudbadu waajib ahayn. Faqad jucilat fii waqtin, waxaa laga dhigay muxuu ahaa khudbadii fii waqtin, waqti baa la yeelay, yatamakanu man araada tarkaha, ay u suurtagal tahay qofkii ee doonaya inuu ka tago khudbada, min tarkiha, inuu ka tago. Waqtigaasaa lagu beegay, bikhilaafi khudbati aljumca, marka laga reebo salaada jumcada. Maxay salaada jumcada iyadoo khudbadeeda horeysa, halka salaada ciidda khudbadeedu ay dambayso. Sidaa darteed waxyaalaha loogu tagay khudbada ciiddana waxa weeye liajli shuhuudi innaas, dadku inay soo xaadiraan iyo inay soo kulmaan ayaa loogu talagalay. Ama salaatu alciid fi lbuyuut, in dadku ay soo wada xaadiraan oo ay isku kulmaan waa gayr mutawafir. Marka mar haddii marka aysan suurtagal ahayn, khudbadii way ka dhacaysaa. Midda kale, khudbadu ciidda waa sha'nu limaam, qofka imaamka sha'nigiisa ama weli amriga muslimiinta ama qof markaa booskooda jooga oo awqaafta ah ayaa khudbada tawaliya inta badan. Marka qofka ku tukanaya gurigiisa laba ragcadood hadduu tukado biduuni khudba, wax dhibaataa male, lianna xaalat lcajzi ayuu ku jira. Waxaana u daliila Anas bin Malik markii ay salaadii ciidda muxuu ahaa ay dhaaftay, wuxuu jamciyey ahalkiisii, Iyo caruurtiisii kolkaasuu tujiyey. Lama sheegin inuu khudbo u jeediyey, waana sida uu doortay inuusan khudbo jeedin alimaamu Bukhaari. Waxaana arrinkaa tambiihiyey alimaam Ibnu Taymiya ayaa isna tambiihiyey. Marka wax khudbo ah oo looga baahan yahay haddii guriga lagu tukanayo mala. Hadday dadku tukadaan, hadday isu akhriyaan, waxba dhibaato ah ma leh, laakiin way ka dhacaysaa salaadii unbaa laga rabaa. Salaadana sidii caadiga ahayd masaajida loogu tukan jiray unbaa loo tukanaya. Wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.